Munaasabadani oo ahayd mid ay ka muuqdaan wejiyo aad u faraxsan ayaa ujeedkeedu ahaa ciidsiinta 220 carruur oo ka mid ah agoonta ku nool magaalada Jigjiga. Waxaana ciidsiinta agoontani iska kaashaday hay-adda samafalka ee Somali Charity iyo hay-adda daryeelka agoonta ee Yatiima oo ka mid ah hay-adaha samafalka ee ka dhaqdhaqaaqa gudaha deegaanka Soomaalida. Munaasabaddan waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka mid ah xukuumadda deegaanka Soomaalida oo ugu horreeya wasiirka xafiiska arrimaha bulshada, la taliyaha madaxweynaha deegaanka Soomaalida ee dhinaca arrimaha bini'aadantinimada iyo qaybo ka mid ah waalidiinta iyo carruurta agoonta ee ku nool magaalada Jigjiga. Ugu horreyntii waxaa munaasabadani ka hadlay agaasimaha waaxda xidhiidhka ee hay-adda daryeelka agoonta ee Yatiima, Axmed Cabdirisaaq, waxaanu ka warbixiyey waxyaabaha ay qabata hay-addani.
Dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay, agoonta iyo waalidkood ee qabanqaabiyaasha arrinkan, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inta haddaan kasoo gudbo oon usoo gudbo ujeedka halkan usoo istaagay oo ah afar qodob, oo qodobka ugu horreeya uu yahay aasaaska hay'addan. Hay'addan maalin wax walba maalin baa la aasaasaa. Aasaaska hay'addan goormaa la aasaasay? Hay'addan horta waxaa aasaastay dhalinyar Soomaaliyeed oo u dhalatay deegaanka Soomaalida iyo oo iskugu jira agoontii deegaanka oo qaan gaadhay iyo kuwa aan agoon ahayn oo iyagoo iskaashaday oo jaamacadu ku jira, qaarna jaamacadu ka baxeen, ayaa iska kaashaday inay aasaasaan. Ayay ka tashadeen. Markay tashi badan sameeyeen ayay aasaaseen. Ujeedka hay'adda loo aasaasay haddaan u imaadana, sida magaca ka muuqataba, Yatiim markaad aragto waa agoon. Ujeedka loo aasaasay waa agoonta danyarta ah ee duruufaysan in ay helaan mustaqbal fiican oo aayo leh. Waayo waxa deegaanka Soomaalida waxaa ka dhacay tacdiyo badan, si aad ogtihiin. Markaa si loo soo kabo agoontii, in balaan noqono ugu yaraan bridgekii wax usoo mari lahaayeen agoontaas. Wixii noo qabsoomay haddaan in yar ka tataabto, waxa noo qabsoomay ugu muhiimsan horta waa sharci inaan dad hay'ad sharciyeysan inaan noqono oo sharci ku shaqaynaysa inaan nahay ayaa waxa noogu muhiimsan ah. Waxaan kaloo aan qabanay data collection aan sameynay bishii Febraayo oo inaga caawisay hay'adda CR oo 600 oo caruur ah aan kasoo qornay saddex gobol: Doollo, Qoraxay iyo Shabeelle ayaan kasoo qornay. Waxaa kaloo noo qabsantay munaasabadda maanta aan joogno, idamka Ilaahay, oo 220 caruur ah aan rabno inaan ku guddoonsiino dharkooda ciidda. Himilada iyo hadafkana haddaan u imaano, himiladeenna waxa weeyaan in dhammaan agoonta deegaanka Soomaalidu ay helaan baahiyaha asaasiga, si loo helo agoon aaya leh ummaddana anfaco, si loo helo inaan yaan rabnaa. Intaa ayaa hay'adda ugu muhiimsan.
Sidoo kale waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii iyo martisharaftii ka soo qayb gashay munaasabadani.
Runtii maanta oo ay Ramadaan tahay 28, xafladdan aynu iskugu nimid ama munaasabadan ay iskugu nimid ee ah ka farxinta carruurteenna agoontaha qaar ka mida ee deegaanka, hawshan ay soo qabanqaabiyeen tiimkan labada hay-adood ee iska kaashaday, waa maalin farxad leh, waa maalin mudnaan leh, waa maalin ay xusi doonto ama ay xusi doonaan carruurtan maanta halkan fadhiya iyo waayuhu ay xusi doonaan wey. Marka labadan hay-adood ee iska kaashaday hadda ciidsiinta iyo ka farxinta carruurteenna, runtii waxay mudan yihiin bogaadin ayay ka mudan yihiin dowladda.
Dabcan waqti xilliyada ciiduhu waa xilliyada farxadaha, waa waqtiga carruurta laga farxiyo, dadku isu yimaadaan, in dadka, maxaa la yidhaahdaa, aan awlaadoodu, maxaa la yidhahdaa, aan noolayn ama aan nasiib u yeelanayn, maxaa la yidhahdaa, waalidkood la noolaadaan, in laga farxiyayo waxa weeyaan waa camal dabcan la sharaxay diinta, maxaa la yidhahdaa, halkuu kaga jiray iyo muhiimadda uu leeyahay, wax qurux badanoo la sameeyana ay tahay. Marka taasna warga mahad celinaya.
Markii laga hadlo agoon, adduunkao dhan agoonta waa la daryeelaa, laakiin waxaan rabaa just inaynu isxasuusino kililkan ama regionkan aynu joogno dhibaatooyinkii ka dhacay 50 sano way ka badan yihiin wixii dhib ka dhacayay. Dadka inta ku agoontoodayna aad bay u badan tahay. Weliba sida ay agoonta lagu noqonayo waan garan karaa, dad xabsiyo ku dhintay, dad xitaa aan lahaynin meydkoodii. Marka waxaa laga yaabaa caruurta halkan maanta aad ku daryeelaysaan inay ku jiraan dad waalidkood inay arkaan iska daaya aan xitaa si loo aasinoo maaragtay. Marka kililkan iyo agoontiisu, regionkan iyo agoontiisu daryeel gaar ah bay inaga mudan yihiin.
Caydaruus Xaydgool, MMTV, Jigjiga.